Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Xogo hor leh iyo weliba warbixinno argagax leh ayaa ka soo kordhaya dilkii saddexdii gabdhood loogu geystay xaafadda Islii, markaasi hadalhayn aad u badan ka dhex dhaliyey gudaha Soomaalida Islii. Inta aan xogahaasi kula wadaagin, hal mar aynu dhanka commentiga ugu wada duceyno saddexdaasi gabdhood ee walaalaheen ah oo maanta naga hooseeya. Sidoo kale muuqaalka like garee, siina share garee oo channelka subscribe noo saar si markaasi xogtan ay meel dheer u gaarto, annaguna dhiirigelin ay noo tahay. Mahadsanid saaxiib. Xogo aad u culus ayaa maanta iyo shalay dul hoganaya kiiskii saddexdii gabdhood ee hal mar lagu gowracay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Muuqaalkii CC kaamirada iyo xogo yaab leh ayaa soo baxaya, balse inta aan xogtaas kula wadaagin, xogta ugu culus ee aan kugu hormarayo waxay tahay nin la yidhaahdo Haashim Tagsile ayaa la leeyahay waa ninka ugu horeeya ee shirqoolay kiiskan ama gabdhahan. Isagaa markaasi badda geliyey baa la leeyahay. Muuqaalkan ayaan kula wadaagayaa, si fiican u dhegeyso. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, dhegahaada amaahi muuqaalkan. Haashim iyagoo ay naxdin ka muuqato ay wiishkii ka baxeen. Kooxaha dambi baariska ayaa sheegaya in markaasi Haashimkan gacanta lagu soo dhigay, isaguna ay tahay kooxda amaba isha koowaad ee ka dambeysa shirqoolka gabdhaha loo dhigay. Baaritaano ayaa socda oo markaasi laga sargaari doonaa, Haashimna gacanta ayaa lagu hayaa. Sidoo kale xogo dheeraad ah ee dhiigii Haashim. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa 10 nin kale oo loo soo qabtay kiiskan. Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, hal mar ila dhammayso, si fiicanna ila dhegeyso, waynu isku soo laaban doonaa.
Yes. Aniga abtigay baa dhalay gabadhan. Abtigay hooyada dhashay baa dhalay gabadha kale oo ayadana mataqaanaa la joogtayna. Gabar mataqaanaa habaryartay laxmi ah dhashay ayaa dhashay, ma garatay?
Waa tahay.
Marka this my familygayga waaye. Waxaa waaye saas ay tahay. Dadka Soomaalidu waa iska taqaanaan dee, ma aha qofkaan inta dhibaataana gaartay, macnaha si xun baa loo dilay. Kulley waxaa waaye booliiskii dad bay qabteen, baabuurkii waa la hayaa. Marka 4 beri bay sheekadan socotay. Pointiga marka ugu dambeeya waxaa waaye, insha Allah maantay ani Maraykanka deganahay, maantay ayay mataqaanaa ay soo saarayaan 10 qofaa la hayaa. By the way, marka report booliiskii maanta la akrinaya, ma fahamtay?
Si wanaagsan.
Waa tahay.
Marka waa intaas. Dadkan ha loo duceeyo, masiibaa ku dhacday dadka, waa la dhintaa, accident baa dhaca, laakiin waxyaalaha ku dhacay waa mataqaanaa runtii kulley bilo aadanimadana ka fog dee famil dhan in mataqaanaa saas mana ka hor dhacaya aniga, maadaama gabadhaanayta walaashay ay tahay, familigeygana ay tahay. Insha Allahu biidnillahi alkariim, kulley report booliiskana saaka ayaa Kenya 10 qof baa hadda loo xiray. Marka insha Allahu biidnillahi alkariim, waxaan ii sheegayaa wax hadda la falaqeynayana ma laha, kiiskiina dowladdu gacanta ku jiraa, mana la aasin weli. Hooyadeedna haddeertaan ay ka tegeysaa Nairobi, insha Allahu biidnillahi alkariim, waqtiga xaadirka ah. Marka wixii Soomaaliya waxaa waaye duca dadkaas qoyskaas ha loo soo duceeyo ayaa leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaa idiin sheegayaa. Ilka casal dhaho tuugada qaar bay wax u dilaan, laakiin ilaa macnaha qof maamada wax la dhaho mataqaanaa soo waco ilmihii yaa hooyadiin, warbixino badan baa jira, ma fahamtay? Yaa hooyadiin way xanuunsatay, dhakhtarkay joogta, u imaada. Marka shirqool bay ahayd, wallaahu aclam qofka ka dambeeyey, ma garatay? Marka Soomaali mar walbaba lug way ku leedahay, war jirana cakaar wuuna imaanayaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Saakayna Nairobi akhbaartii way kasoo baxaysaa, booliiskii ayaa gacanta ku haya dadkii iyo informationkii oo dhan. Report booliiskiina insha Allah telefishinka hortiisa laga akhrinayaa. Intaasaa idiin sheegaan.
Walaalo, su-aal aan ku weydiino, 10 qof baa xiran baa tiri, 10 qof, 10-ka qof wax ma nooga sheegi kartaa?
Soomaaliya ku jirto, fiiri Kaasim, aniga kama hor dhacaayo mataqaanaa report booliiska.
Reportka waqti baa laga yaabaa inuu qaato kiiska haddii
Maya, wuu soo dhacaya, way sheeg maantuu soo baxaya.
Okay.
Oo ayaga mataqaanaa ay Africa u tahay mataqaanaa maalin, ma garatay? Ma fahamtay? Lamana aasin meydkii ilaa haddeertaan. Marka insha Allahu biidnillahi alkariim, idinkana dembi kale ha sii gelina, familiga ha loo duceeyo. Simple. Waana idin salaamaya ilmaada.
Isto anagu naftigan dadka haddana soo wacay oo dhan waa dad ehelka ah, dad asxaabta ah, dad wanaagsan, si fiicanna uga hadlaya. Xoogaa waa kaaga yara aragti duwanayo. Horta waa run oo kiiska booliisku la yaalaa, iyagaa mas-uuliyadda caddaynta saaran tahay in la helaa dembiga, maxkamadda lagu caddeeyo. Laakiin annaga naftigeena marar badan wax badan oo aan wax ka ogaan lahayn, wax iska weydiin lahayn ayaan Soomaali ahaan aan qarqarinaa. Kiisaska badanaana unresolved bay ku dhammaadaan. Adigo haddaa Maraykan joogto waad ogtahay. Marka hadda adiga waxaa tiri 10 qof baa la xiray. 10 qof waa number badan. Marka maadaama facts ay tahay oo xaqiiq ay tahay, 10-kaa qof oo la xiray maxay yihiin? Wax ma nala wadaagi kartaa? Se ninkan Haashim la yidhaahdo oo dadka badanaa ay hadal hayaan oo dadka qaar kusoo qorayaan Etoobiya u baxsaday, ma jiraa qofkaasi? Mase ka mid yahay dadka la xiray 10-ka?
Aniga adaan kula joogo, qoys buu ku dhacay, laakiin Soomaali oo dhan buu wada taabtay, Kenyaatiga buu taabtay. Waa wax mataqaanaa oo ugub abaa la dhahaa, macnaha wax in qoyskan la baabi'iyo, ma garatay? Yani wax ka cusub ma ahan. Dad waa jiraan Soomaaliga, way isqiraan, way isdilaan, way isditiraan, laakiin family badanaa ma aysan ahaan jirin. Kolley as story ahaan oo Kenya ah. Marka insha Allahu biidni Illahi alkariim, walaalo, aniga adaan kula joogaa. Warbixinada mataqaanaa kolley waad ogtihiin in la qabtay gaarigii iyo hal shaksi, waa la wada ogyahay, soo ma? Sida TV-ga ay ka sheegeen.
TV-ga waxay ka caddeeyeen qof la qabtay may sheegin, laakiin waxay sheegeen qof la afduubtay oo asagana ay lacag isku furtay, laakiin warbixinta sidaasay qoraysa.
Okay, anyway, marka waxaa waaya kuturkuteen waxaa ka fiican mataqaanaa in aan ka warsugno report booliiska, insha Allahu biidnillahi alkariim. Wayna soo bandhigayaan subaxa saaka ah hadduu Allaha awoodda la ogolaa.
Waa mahadsanta walaal, ilaahayna
waa mahadsantahay walaal. Aad baad umahadsan.
Khaarajiyo loo kahaystay oo la yidhaha ka tegina inay ay islahaayeen lacag bay wataanoo, yacnaha lacagta markaad ka dhacdaan waxaad rabtaan aad samayseen. Labadaasiba way noqon kartaa. Waxayna u badan tahay maadaama gaarigii qaaday la ogyahay, dadkii xurgufta u dhexaysay la ogyahay, inay gabdhahan xog ahaan loo galaaftay. Ani kolley aqligayga saasaan isleeyahay.
Aad baad u mahadsanta walaal, ilaahayna ha u naxariistay inantii carruurtaba.
Aamiin. Ninkana markii loo sheegay waxbaa gaadhay lahaayeen, kolley kuway wax gaadha ma garanayo, qaarkood waxay lahayn gacan baa ka jabtay, laakiin kolley nin gaari waa la yidhi dareerkaagi baa rogmaday. Waxaa isleeyahay gacan kama jabin, way ku dardarayaana wuu yarahaya sasay un, welina muuna wadanka gaadhine, ama saakuu baxay ama xalay waa sii socdaa, saan isleeyahay, say lahaa shalay ay lahaayeen.
Adigu ma huba meesha joogto? Minnesota baa joogtaa? Wiilku ma Minnesota degan yahay?
Maya, wiilku Buffalo buu degan yahay, waa taraagle. Anigu waxaan deganahay Coon Rapids baan degan, Minnesota.
Coon Rapids, Minnesota. Aad baad u mahadsantaha walaal, ilaahay u naxariista gabadha.
Rabbi naxariistii janna ka waraabiyo.
Aamiin.
Iyadii ilmaha.
Umma Dalxa wey. Annagana hadda social media ka hadlaynaa, iyada Maraykanka joognaa. Gabadha ninkan qaba dabcan Maraykan ninka tega weeye. Gabadha kale ee afada ah waa gabadh Maraykan iyadoo naftigeeda degan. Caruurta naftigeeda hadda ee jooga Nairobi ee laleeyahay dabaqa sare degan yihiin, iyagu naftigooda waa Maraykan. Collaboration, mid la wadaagay oo ay wadaageen dad qoyskan cilaaqaad la leh. Ya kiisaska Maraykanka marka aad fiirisid, kiis ka dhaca wuxuuba la xiriiraa wax dhacay, labada qof dhacay iyo dad dadkan cilaaqaad la leh. Marka kiiskan wuxuu la xiriiraa gabadhan dilkeeda. Ma oran karno keliya dad Sawaaxili ama Kenyaatiga kale ah. Soomaalida ma aqaan magacyada uu isticmaala madow ah. Qofka Soomaaliga Kenyaati wuu noqon karaa, qofka Kunya Kenyaati wuu noqon karaa. Marka waxaan ka hadlaynaa dadkan kale ee u dhashay madowga ah iyo Soomaaliguba waa madowe, in collaboration uu dhacay, qofka dembigan geystay inuu isticmaalayay, sida ay u badan tahay, dad kale inuu isticmaalay, laakiin collaboration Oo micnaha ama qofka Soomaaliga naftigiisana he is capable inuu dembi noocaan oo kala geysto.
Axmedow, horta hal aaday muhiim u tahay. I want to speak about, please.
Qofka la soo qabo.
Ma waa siinaynaa qofkii hadla, laakiin midaan rabaa horta dadka inaan ogeysin, Axmed, maadaamay halkaan aysan joogin dad qoyskii ah oo isdifaaci karin, arrimahanna ay dowlad baaritaan ku hayso, idinka laftarkiina waxaad ka ilaalisaan laablakaca ka ilaaliya. Mideeda kalena midna qiil ha u sameynina kiiskan. Mar waliba ay dilka gacantiisa waxaa geystay dad ayaa geystay. Dadkaasi si cadaalad u helaan, Warisna cadaalad u hesho. Idinka laftirkiina waxaa laga rabaa inaad mar walba Waris iyo gabdhihii dhintay aad ku taageertaan inay cadaalad helaan. Waa inaad ku taageertaan, aynan taas ka quusan. Haddii xataa ay, Axmedow, dad kaleeta intay u adeegsadeen dad madow ah ay falkan fuliyeen, waxaad ogaataa mar walba madowga laftirkooda inay sameynayaan falka noocaas oo loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed aan lagu degdegin oo inta badan ay uga hortagaan. Balse baaritaanka ma hordhaceyno, asaa soo bixi doona. Laakiin ogow, xataa dowladaha waxay sameeyaan wax la yirahda, Axmed, redirection, inay kiiska maran habaabiyaan oo mararka qaar ay maran habaabiyaan si sharafta dowladda loo ilaaliyo iyo sumcadda wadanka loo ilaaliyo. Marka taas laftirkeeda xataa meesha kama marnaan karto. Marka waa inaad dhinacyo badan fiirisaan laftirkiina, aad hal dhinac aydan eegin mar walba. Marka waxaan siinaynaa
Dhahdo Ilka Case. Horta qoysku waa family, waa combine, waa yani waa jiirka hal qof oo fiday mararka qaarkood. Waxaan ka wadaa mararka qaarkood waxaa fiican qofku inuu ka shaqeeyo inuu wanaagsanaado mucaamilka dadka qoyska ah. Mucaamilka, for example, mararka qaarkood in qoyska uu qofka isku dayo inuu hagaajiyo. Hal dhaweyd hadda waxaa ka dhacday case dhinaca Hargeysa baan u malaynaya inay ka dhacday, nin xaaskiisu gubtay. Waad maqashaan malaynaysa.
Waa tahay. Samiira, soo qabso haddaad joogto. Samiira xog og ayaa la leeyahay.
Waayahay, waa gubtay ninkii. Marka la yidhi xaaskiisaa gubtay, adiga kiiska TikToka aada ula socda, isagiina wuu qabsaday baa la yidhi gabadhii meeshii wuu ku gubat sooma. Qoyskaas haddana sidoo kale, Allah u naxariistay, gabar yarna way ka dhimatay. Marka saddex qof ayaa qoyskaa hadda ka baxay.
Ka baxay.
Marka waxaad moodaa in dadkeena Soomaalida loo rabo in aada loo ilaaliyo unity-ga iyo wada dhalashada qoysaska gudahooda, ma garanaysaa? Mararka qaarkoodna la isu dhibriyo. Hadda kiiska Hargeysa ka dhacay oo kale, qoyskan waxay ka yimaadeen Holland, caruur baa meesha ugu dhalatay, ninkii iyo gabadhii baa iskhilaafay. Marka hadda maanta caruurtii way waalid leedahay, sooma? Waa waalid leedahay, dee dilna wuu dhacay, ma garan? So mararka qaarkood waxaan anigu kula tali lahaa dad badan oo halkan waxaa daawanaya qoysasa in macnihii qoysku haddii ay yani ay jiraan waxyaala gudahooda la isu dulqaato, la isu dhibriyo, dembiyada la kala gelayo iyo gafafka la kala gelayo, macnihi qoyska gudihiisa la is cafiyo. Mararka qaarkoodna si loo kalo hadda anigu for example ma oranayo qoyskan hadda ka hadlayna inay guri wada deganaadaan. Haddii reerku israbaan, tusaale ahaan, way wanaagsantahay inay hal guri ku wada noolaadaan caruur uu nin dhalay, xataa hadday kala hooyo yihiin ama kala aaba yihiin, inay guri ku wada noolaadaan, macaamilkoodana la hagaajiyo. Haddii laakiin guri ayan ku noolayn oo kale, labadaa qoys la kala durjiyo oo kale, for example, si uu qof walba tiisi iyo uu u wato, iyada naftigeeda waa muhiim. Marka waxaad moodaa mararka qaarkood kiisas dad isqaba, dad isdhalay ka dhex dhacaya oo fool xun inay ummadeena ka dhex dhacayaan oo aanan fiicnayn. Taana waxaa keenayo iyadoo aan qoyska hore looga shaqaynin macaamilka inuu wanaagsanaado Qoyska gudihiisa communication ama aan la isu dulqaado.
Communication.
Hadda ninkaas Canada, Holland caruurta kasoo kaxeeyay oo kale, iyo waxaa dhici karta niyo xanuunaad dhimirka ah. Wadamada hadda North America aan ku noolnahay, Europe, waxaa laga qaadaa xanuunaad oo dhimirka ah. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa qofka inuu medication uu qaato. Waxaa laga yaabaa qofka khilaaf inuu dhex yimaado qoyska. Minnesota way ka dhacday hadda nin Soomaaliya xataa waa dhaweyd wuxuu ku dilay gabar soomahin Caraba oo uu qabay buu ku dilay. Marka macnaheedu waa wax khatar ah. Waa haddii uu xumaado macaamilka qoyska gudahooda, dhibaataa ka dhex dhalan karta. Kiis aad u fool xumaa baa jiray waa dhaweyd Minnesota, Wisconsin ka dhacay, oo qoys dhan oo dhowr qof ka dhinteen, ilaa saddex afar qof oo qoyska gudihiisa ahaa. Marka waxaad moodaa
2 week ka hor markaan radioga joognay, wixii ugu badnaa aan maalin dhan ka hadlaynay oo radioga barnaamijkii aan sii daynaynay ee dhalinyarada, Waxa uu ku saabsanaa dhimirka, cudurrada ku dhacayay dhalinyarada iyo waxyaalaha lasoo gudbana. Marka arrintaasi Soomaali badan ayay ku badan tahay, inta badanna waan ka wacyigelinaa, laakiin waxaan siinaynaa Caash. Soo dhawo, walaal.
Waa idin salaamayaa, Cajiib iyo weriye Axmedba.
Soo dhawo.
In yaroo informationa baan helay, intaasaan rabaa inaan idila wadaago dadkana, ciddii kale ee xog haysana aad soo qabataan. Waan degayaa. Marka waxaan helay, waxaa la ii sheegay qof caafimaad qabta oo madax furasho laga qaatay oo gabdhaha meel la joogtay in lasoo helay oo boolisku gacanta ku hayaan oo gabadh ah oo Soomaaliya. Informationka idinkuma haysaan?
Kaasi koleyba waxaa qoray TV-ga loo yaqaano Citizen ee dalka Kenya. Ya, waan aqrin.
Haa, gabadhaas waxaa la yidhi gabadhan
Asoo dhammaystiranna waxaad ka daawan kartaan Somali Direct TV aad ka daawan kartaan oo gelinaba oo daawada ku
Marka makhraatiba, gabadh makhraatiba waxaa noqon karta haddii isku meel lagu hayay gabdhaha dhintay iyo gabadhaas, iyadaaba makhraati ku filnaanaysa saan rajaynayo.
Waa tahay.
Laakiin kama hordhacayno in maaragta qoys ka dambeeyey iyo in iyaga dhexdooda ka dambeeyeen, kama hordhacayno. Laakiin kolley falkaasi fal aada waxishnimo buu ahaa, waana ka tacsiidaynaya. Wallaahi tiiraanyo badan baa nagu abuuray. Soomaalidana waxaan leeyahay isu badnaada, dumarka jooga Kenyana waxaan leeyahay habeenkii ha soconina. Waana u tacsiidaynaya, Ilaahay ha u naxariisto, waana sii degaya. Anugu intaasaan rabay inaan idinla wadaago gabadhaas.
Waa mahadsantahay.
Gabadha nin Daahir Cali Sow maxkamadihiisa dadka kaamarada furu dhahaa wuu dhaariyaa, adigoo gabdhahan kaamarada furta.
Maya, dadka kuma xadgudbo.
Waa kula kaftamaya, Caaisha.
Aya Axmed.
Doonaa insha Allah kiiskeedana ilaa iyo meel walba oon dadaali doonaa intii tabarteena, waayo cadaaladda aad ayay muhiim u tahay. Marka
Qofbaa wuxuu ku Jamaal